Satirkaya ku ilaaliye. Shacabku ku salaamaya, satirkaya ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo
Hala share gareeyo, hala share gareeyo.
Sadaal qurxoon.
Hala share gareeyo dhammaan arrimo xasaasiyaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Inta online-ka ah hala share gareeyo insha Allahu tacaala. Waa runtii galabta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan insha Allahu tacaala ay waano iyo warcelin aada iyo aada u qiimo badan inaan hawada usoo marsiiyo insha Allahu tacaala.
Shacabku ku salaamaya, satirkaya ku ilaaliye.
Hala share gareeyo barnaamijka insha Allahu tacaala dhammaan inta online-ka ah.
Sinaan iyo cadaalad baa kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadey, safarkaagu waa khayrey, iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow.
Hala share gareeyo barnaamijka inta online-ka ah, dhammaan inta online-ka ah.
Sanada badan
iyo dhib soo maraye,
ummadaan sanada badan siliciyo dhib soo maraye, adigay ku sugayaano, ku sacabatumayaane, adigay ku sugayaano, ku sacabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed habeen wanaagsan baan leenahay. Qof walba waqtiguu joogo asigaa og insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlaynaa Galmudug iyo Doctor Gacal. Galmudug iyo Doctor Gacal baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo, waxaan ka hadli doonaa Qoorqoor hala doorto. Waxaa kaloon insha Allahu tacaala waano iyo baaq aan u diri doonaa walaalaha beesha Sacad iyo Waceesle oo runtii dhibsaday xaqii iyo xalaashii ka dhacday Dhuusamareeb insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan taaban doonaa hadduu Ilaahay idmo ummadda Soomaaliyeed u sheegi doonaa ma qabyaalad iyo qurun iyo eex baan ku jiraynaa misena waxaan rabnaa inaan dowlad noqono. Dowladnimo haddaan rabno waxaa loo baahan yahay in hadduu Ilaahay kuu roon yahay qof allaale qofkii doorasho intuu usoo diyaargaroobo oo dhar soo qaato, soo labasto, qarash bixiyo, goobta soo istaago oo yacni doorasho usoo istaago, marka hore la weydiiyo wixii meeshaas ka soo baxo, ma ku qanacsan tahay, ma raacsan tahay, diyaar ma u tahay? Haa hadduu yidhaahdo, waxay lamid tahay sida adoo yacni muxuu aha walaayadaada dhiibtay, lagu meheriyey oo ama lagugu meheriyey, lagugu nikaaxay, inaad aqbashid oo kale, inaad u aqbashidaa loo baahan yahay. Saakayto doorashada intaysan dhicin ka hor saxaafadda way hadashay, musharixiinta way hadleen, dhammaantoodii cod baa laga duubay, codkoodii baa yaallo, waa documentary, waa waxaan la tiri karin, waa waxaan la inkiri karin, waa wax yacni lagu kala daawoobo. Laakiin in qabyaalad inta idin qaado oo aad meel walba aad ku qaylisaan xaq ma ahan. Dalkan munaafiq baa ka dhismi waayey. Soomaaliya waxaa ka dhismi weysay, Soomaaliya waxay cagaheedii ugu istaagi weyday munaafiq. Walaalayaal, munaafiq diyaar uma nihin. War intaa waa nagu filan tahay. Galmudug waa daashay, Galmudug waa daashay. Galmudug xaqiiqiyan dhibaato fara badan bay ku samirtay. Galmudug Tuugo iyo burcad ayay u gacan gashay. Laakiin maantayto maalin jimco ah, maanta waa jimco, taariikhdu waxaan u malaynayaa 17-kii bishii January, sanadku waa 2020-ka. Allah subxaanahu wa tacaala silicii iyo dhibaatadii Galmudug ay soo martay, Ilaahay maanta ayuu u aqbalay in ay ka gudbaan marxaladihii qabyaaladii qurunka, tuugnimadii inay ka gudbaan, dhaci iyo boobkii inay ka gudubtay Galmudug. Galmudug in Soomaali ay ogaatay meel la wada leeyahay inay tahay. Galmudug waa waqtiga ugu horeyso cadaalad ka dhacdo. Horta marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug, ku-xigeenkiisii koowaad iyo ku-xigeenkiisii labaad oo gabar Soomaaliyeed loo doortay. Marka ugu horeyso salaan kal iyo laab shacabka Soomaaliyeed oo aan wakiilka ka ahay, oo aan codkooda ku hadlayo, oo maalin walba dhex joogo, oo isoo wakiishay inaan hambalyo guud aan idinka soo gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, qurbaha ku nool, kuwoodii caafimaadka qabo, kuwoodii dowladnimada jecel, kuwoodii qarandoonka ah, anoo codkooda ku hadlayo inaan salaan iyo hambalyo hawada aan usoo marsiiyo madaxdii maantayto la doortay ee Galmudug laga doortay, inaan marka ugu horeyso aad iga guddoontaan mudane Gacal, guddoomiyaha Doctor Gacal iyo ku-xigeenadiisii labada ah. Salaan waxaan idin sidaa aada iyo aada u qiimo badan shacabka Soomaaliyeed Scandinavianka ku nool, shacabka Soomaaliyeed EU-da ku nool, shacabka Soomaaliyeed ku nool America, shacabka Soomaaliyeed Carabaha ku nool, dhammaantoodii yacni maantayto anigaa wakiil u ah, isoona wakiisheen telefoonka iyo meel walbo ay igala soo xiriireen inaan salaan kal iyo laab aan iyo taageerada ay idin hayaan iyo say idin jecel yihiin marka ugu horeysa inaad ka gadoontaan hambalyadii Doctor Gacal iyo doorashadii xalaash ahayd oo xaqi ahayd maalin jimco ah Ilaahay waafajiyey ummadda Soomaaliyeed ee Galmudug ku dhaqan. Halkaas ayaan ku soo xirayaan ugu baxay. Waxaan rabaa si fiican ii dhegeysta. Beesha walaalaha Sacad ha ii dambeeyaan. Qoorqoor hala doorto, Qoorqoor hala doorto. Qodobkaas waxaa si fiican u faahfaahin doono walaasheeni Luja, insha Allahu tacaala, ayaa barnaamijka nagala qeyb qaadan doonta. Luja waa guddoomiye ku-xigeenka Gurmud Qaran, waa qofka keliya maantita Soomaalinimada u taagan, waa Gurmud Qaran, waa gabar Soomaaliyeed oo runtii jecel in ummadan horumarkeeda insha Allah. In yar ii dulqaata, wax yar ii dulqaata insha Allah. Hala shargalay barnaamij Luja raba dadkan aan soo geliyo. Afwan, Luuja ayaan rabaa inaan qad kusoo dhaweeyo. Marka waxaan codsanayaa dhammaantiin share gareey barnaamijka. Waa barnaamij xasaasi ah. Cadaalad baa insha Allahu tacaala ummaddan Ilaahay baa tawfiiqta waafajiyey. Ilaahay wuxuu noo soo celiyey sharafteenii, karaamadeenii, inaan maantayto af libaax aan ka badbaadno. Af libaax ayaa ummadda Soomaaliyeed maantayto ka badbaaday. Ummadda Soomaaliyeed maantayto Ilaahay maalin jimco waaye, weligeed doorasho jimco lama qabanin, sababtoo waxaa loo raadiyey Galmudug doorashadeedii saacatul ijaaba loo raadiyey. Galmudug doorashadeedii waa laga baaraandigay. Galmudug 9 bilood baa la xalinaya, 9 bilood. Qabanqaabada doorashadan waxay bilaabatay, sidaad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ay ka tahay, qabanqaabada doorasho inay ka dhacdo Galmudug 2018kii bishii Mars ilaa maanta laga joogo, Mars, January ama Mars, April, May, June, July, Agosto, September, October, November, December, January oo maanta la joogo, waa 11 bilood ayaa 11 bilood ayaa waxaa jirtay Galmudug in loo fadhiyo xalinteeda. Galmudug waxay ahayd meel laba qabiil oo walaalo ah Sida hadda walaalaha beesha Direed oo kale, tuulooyin, laba tuulo oo 10 kilomitr isu jiro ayaa 6 sano, 7 sano waxaa dhex yaalay Greenland oo aysan isa salaamaynin oon isla hadlaynin, colaad ka dhexaysay, inay islaayaan, maalin walba isbaabiin jiray. Sidaad og tihiin, beesha walaalaha Sacad iyo Saleebaan, Sacad iyo Saleebaan dhibaata dhex taallay, waad ogtihiin baan umalaynaya. Yacni waxa waaye meel waxay ahaydoo mixinad ah ayay ahayd, laakiin maanta waxaad moodaa way soo dhibtootay. Hadday Galmudug hagaagtana, Soomaali oo dhan baa hagaagtay. Hortaas aniga iga qora Soomaaliya si fiican ii dhegeysto. Barnaamijka la sheergalay Luuja qadka soo gali rabta hadduu Ilaahay idmo, oo arrimahan iiga xog ogaalsan oo idin faahfaahin doonto oo arrimo yaable bay ka hadli doontaa Luujo. Luujo hadalladeedii ma ahan kuwa aan soo dhammayn karno, kuwa aad ka dhergi doontaanna ma ahan. Maxaa yeelay anigase ila tahay waay, qofku markuu run sheegaayo oo xaqiiqda ka hadlayo aniga waan jeclahay. Hala sheergaray barnaamijka, 180 ruuxa sheergareeya, sababtoo Luujo hadalkeedii waxaa dhibi doona keliya dadkii ummaddan in muddaa afduub ku haystay, mar walba in ayaga keli loo hoggaansamo rabo, Qur'aan aan ayaga akhrininba ijaabo aanan ahayn ayaa inta badan waxaa dhici doonto in hadallada Luujo ay dhibaan. Laakiin Luujo xaq bay ka hadlaysaa. Ayadii baan insha Allahu tacaala qadka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo iyo mowqifkeeda iyo doorashooyinka la galay iyo xaaladaha waqtigan xaadirka lagula jiro. Luujo insha Allahu tacaala waxayna ka hadli doontaa who is Qoorqoor. Qoorqoor muxuu yahay? Qoorqoor muxuu yahay? Dalka yaa duulaan ku ah? Yaa dhib nagu hayo? Yaa ina qaata rabo? Yaa in dalkan baabi'iyo rabo? Luuja, soo dhawow ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Luujo, welcome. Jag är upptagen. Jag upptagen, jag ska ringa senare, kompis. Okay.
Oo qabiilba qabiil hariyey.
Hala sheegeray barnaamijka.
Qolo riftay oo ay dowlad khayr qabta Ilaahay inoo keenay, oo Farmaajada Xasan Cali Khayroon kala dhicin inoo imaadeen oo ay yidhaahdeen heshiiya. Haddayna caqligeena ku heshiin weyne oo caqligeena wax kusoo dhisan weyne, Keeni nabadeyn weyne, Oo shiikheennii iyo shariifkeenniiba aan heshiisiin weyne, oo laba qoqob inoo kala xirnaayeen, oo isbaara inoo kala taallay, hadday dowladda ina soo dhex gashay oo intaasoo bilood, 9 bilood mise 8 bilood ay nagu beer daraysay inayna heshiisiiso wax isu keendhisto, yaanu maqli lahayn oo kale?
Codku wax yar uu gaaban yahay. Wuu isfuri doonaa.
Ma Imaaraad iyo Sacuudi iyo Kenyaati baa ina heshiisiin lahaa? Waa dadka miidiyaha ku jira oo qaarkood Ingiriiska jooga, oo mid Finland joogo, oo mid maxaa la yidhahdaa iisheeg in gabar halkaan nacnacleho reer maxaa la yidhahdaa Bay iyo Bakoola. War haddaan dowladdu ina heshiisiin oo aysan maxaa la yidhahdaye iisheeg Koonfurland aysan maanta wataasa cirka marayso, mashaariicda iyo adduunka iyo laamiyada iyo wadooyinka dhismaayaan Baydhaba iyo Bakool eh, haddaan dowladda wax laga qaban oo dowladdu aysan wax qaban oo dowladda codsigeeda lagu soconin, yaynu ku socon lahayn? Su-aashaas horta dadka miidiyaha ku jira ayay u taallaa. Dadka miidiyaha ku jira bay horta su-aashaas u taallaa. Dowladdii baana faragelisay oo maxay ku faragelinayso? Dowladdii maaha, yaa ku faragelin lahaayoo kale?
Imaaraat.
Ayadaa dhisaysa madaxweynahana, ayadaa soo dooranaysa. Simple. Dowladda halka aan kaliya aan ka dhaliilayo anigu halkaas, ninka iyadoo ay rabta inay tiraahdo waa kanaa madaxweynihii dalka, baarlamaanka hala doorto, hadal damba in meesha la saaro looma baahnayn. Haddaynu nahay marka Galmudug baan hoos usoo dhaadhacayaa. Waa say gabadha u sheegtay, Caabud Waaq oo keliya meeqa isbaaraa taallay? Shan miyaa mise lixaa taallay? Kuwa kalena kaba sii darama, kaba sii darnayda kuwa kalena. Gaalkacyo ilaa maxaa la yidhaha Dhuusamare imise isbaaraa taallay? Ilaahay baan ku dhashay, bal gudaha daayo.
Haddaynu marka inaga heshiin weynay oo wax dhisan weynay oo wax isu keeni weynay oo qabaa'ilka isu keeni weynay oo culimmadeena isu keeni weynay oo caqligaasba Ilaahayna gees naga mariyey, dowladdii haddii ayna taadguraysay oo tiri war heshiiya, war wax qabsada, war isu imaada, war waxaad isku haysataan dhiig xalaal ma aha, war Hobyo dhista, war laamiyaasha dhista, war jaamacada dhista, hadday dowladdiina tiri, maxaanu u diidaynaa dowladda hadalkeeda? Galmudugse ma hal qabiil oo keliya leh? Waa su'aali.
Hala share gareeya barnaamijka inta online-ka. Luja.
Galmudug ma hal qabiil oo keliya leh? Ma ay laha. Haddeeray xaqiran tahay Galmudug, inkastoo dowladda aan la jiro oo dowladdu wax ay soo dhistay, dad badan oo reer Galmudug ah ayaan kuraas la siinin. Kama xumin, kama xumin, kama xumin. Dadka dad badan baa laga tegey, dad badan oo reer Galmudug aha laga tegey oonu ooyan, laakiin annagu nabadaan ka doorbidaynaa. Gaariganu ka yimaadaa Wardheer waa inu, maxaa la yidhaahdaa, yimaadaa Dhuusamareeb ama Dhuusamareeb yimaadaa isagoo nabad ah waa inuu yimaadaa. Taasaa annaga muhiimka noogu jiraa. Dowladda ganacsatada keliya nagu filan annaga.
Hala share gareeya barnaamijka, waa arrimo xasaasi baa laga hadli doona insha Allahu tacaala.
Khayrka qabtay ee Ilaahay inoo soo diray ee aanu maxaa ina heshiisiisay ee wax inoo dhistay ee 8da bilood ay inagu dhex jirtay ee intaas hadba halkan ka daaya, halba qolaa soo istaagaysa, Sunna Wal Jamaaca soo istaagaysa, maxaa la qoladii kalea soo istaagaysa, mucaarad baa soo istaagaya, Damul Jadiida soo istaagaya. Daaya, daaya. Dowladda waa in hadal laga maqlaa. Dowladdu haddayna dhisinna, cid kaloo ina dhisaysa ma jirto. Walaa Imaaraad baan ini dhisayn, walaa Sacuud Caraabiyaan ini dhisayn, walaa Kenya sanweynaan ini dhisaynin. Soomaali Maxamedey, nimanka mucaaradka ah baan mid leeyahay.
Hala share gareeya barnaamijka.
Mucaaradow, laydin ogaa, anuu siyaasi idin dhihi maayo. Mucaarad iyo Dambi Jadiidow, meel kastaad joogtaan laydin ogaa. Maanta raggii dhihi lahaa mucaarad baan nahay oo dal baan burburinaynaa ma tihidin. Dadka waxaa tihi raggii maanta inta dhexda suunka ku adkeeya ummadda Soomaaliyeed isu soo aruursha, gacanta isu wada geliya, maxaa la yidhaahdaa, heshiiya yidhaahda, ayaad maanta sharaf ku lahaan lahaydeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taasaad sharaf ku lahaan lahaydeen. Welima waxaad dabada nooga wadaan, welima waxaad nooga wadaan Dambur Jadiid iyo guryihii Turki laga dhisayey iyo kuwii Kenya laga gatay iyo kuwii, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, meesha tan kale ayadana laga gatay iyo hantidii shacabka Soomaaliyeed oo boobteen. Maad weli dabada ku aad wadaanba oo laydinka dhagaystaa? Wallahi laydinka dhagaysan mayn, oo wallahi hadalkiina cidi maqlayn, oo wallahi kursi baa sheegtay wasiir baa ugu yaray inaynan helayn. Way og yihiin nimankaan la hadlayo, nimanka aan la hadlayo way og yihiin. Ilaahay baana noo helinaya haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay. Ilaahay baa u helinaya dhalinyarada maanta, wiilka 30 jirka ah ee 30-ka sano dowladda leh ee sideedda caruura leh eena arkinin dowlad, arkin asna aabihiisna arkin, ilmihiisna arkin.
30-ka milyan.
Kaas ayaa maanta dalka madax ka noqonaya oo askari ka noqonaya oo idi haysta. Caruurihiina dibaddaad geysanaysaan. Sacuudi Caraabiya, Dubay baa ka ugu yar, wuxuu degan yahay Kenya. Waxaad dabka saaraysaa oo wiil naag dhashay, wiil naag dhashay baad rabtaa midna inuu bodyguard kuu noqdo, midna guriga kuu waardiyeeyo. Waa lagaa diiday. Ragga ay ugu horeeyaan, madaxdii hore ugu horeeyaan, si walba ha noqoto, macal wasiirkooda. Anugu hebel iyo hebel iyo hebel way is wada yaqaanaan. Dambal Jadiid cid dambe wax u dhiibanaysa male. Sidii, maxaa la yidhaha, gobra u dhacay bay u dhaceen. Dib dambena loo dabageli maayo, dib dambena usoo hadday saa nooga nabad galaan ayay burasidaan. Ayaa isdaalinina. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaan idin leeyahay, anugu horta Galmudug wiilkayga 30 jirka ah oo curadkayga ah iska dhaaf Galmuduge, weli Xamar intuu tagay oo seexday.
Hala share gareeya barnaamijka inta online-ka ah.
Ma maqlaysaan? 30 jirkaygu maanta wuxuu leeyahay saddex caruura oo kan u weenya 8 jir yahay. Dowladna muu arkin, asagii dowlad ma arkin, wiilkaygii wiilkiisiina dowlad ma arkinin. Galmudug buuna u dhashay.
Halkuu ku soo noqon lahaa haddii maanta, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay usha dhexda uga qabtay oo Ilaahay uu Soomaali isu keenay oo Ilaahay Galmudug ku heshiisiiyo, oday meel ka qaylinaya iyo mid, maxaa la yidhahdaa.
Afwan, hala sheergaray barnaamijka. Barnaamijku waa xasaasi waaye ummadda Soomaaliyeed.
Mid, maxaa la yidhahdaa, Garoowa fadhiyo oo reerkii aan ogaa ay ku shubanahayaan, maxaa la yidhahdaa, batroolka ku shubanahayaan, ilaa waa joobkooda ku shubanayaan. Dhag jala qusiin mayno, dhag jala qusiin mayno. Wiilka ayaydaanu ahay, waxaan rabaa inuu Galmudug ka noqdo, wax ka noqdo oo aan ka keeno qurbaha. Maad maqlaysaan baa u malaynayaa.
Si wacan.
Marka waxaan idin leeyahay, war haddaan dowladeennii ina toostoosin oo wax inoo dhisini, yaa inoo dhisaya? Ma nimanka ku haysta lacagta ku haysta iyo Sacuudi Carabi iyo Imaaraad ku haysta oo fadhiya, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg.
Garowe.
Boosaaso iyo Garowe fadhiya. Ma nimanka raba, maxaa la yidhaha, Galmudug inay Boosaaso hoos tagto oo Dekadaas xooluhu ay ka dhoofaan oo dekedaa aan la furin?
Point culus.
Ma caqligaad laadihin? Ma caqligaad laadihin? Waa su-aali. Dowladdaana faragashatay dowladda. War dowladda hadday, war dowladda haddayna ina faragashan.
Barnaamijka la sheergaray, hala sheergaray barnaamijka.
Ina faragashanin, yaa ina faragashan lahaa? Waa su-aal dadweyne wey. War dowladdeena haddaanaan wax ka maqal oo aysanna faragashan oo waxaan u baahanay aanaan u sheegin, ma Imaaraad iyo Kenyaati iyo Sacuudiyaan baan u sheegan lahayn? War Ilaahay aa naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahayga awoodala waxaan ka baryaynaa, nimankaasi way is yaqaanaane, Soomaali diid iyo Dambal Jadiid iyo nimanka horay madaxda u iyo nimanka horay madaxda usoo noqday. Ilaahay waxaan ka baryayaa awlaadooda waxba Ilaahay kama dheefsiiyo, caafimaadkana Allah ka qaado. Ilaahay caafimaadka ha ka qaado. Faatixada ha la maro, faatixada ha la maro. Nimankan, maxaa la yidhaahdaa, mucaaradka ah, ha oranina waa siyaasiya, mucaaradka dalka iyo diintii iyo dadkiiba gatay, caafimaadka Ilaahay ha ka qaado, caruurtana Allah ha ka qaado, kaan dhalina Allah ilmaha ma siiyo. Intaas ugu duceeye shacabka.
Aamiinta hala badiyo, aamiinta hala badiyo. Waa la dhibtooday, waa la karkaray, waa la rafaaday.
Shacabka Soomaaliyeedow, dowladeenna ama ha inoo xumaato ama ha inoo fiicnaato, waa inaad haddaan siiba horta Galmudug nahay aynu ka dheeraynaa Muqdisho, dheeraynaa Muqdishada maanta qaracu ka socdo. Waa inaynu kor aan ka hormarnaa. Waa inaanu, maxaa la yidhahdaa, dekada Kobyo ay xooluhu nooga dhoofaan. Waa in laamiyadeenu, maxaa la yidhahdaye, nabadgelyo ahaadaan. Waa in jaamacadaha loo soo aadayo Xamar loo soo aadayo, waa in Galmudug loo aadaa. Anugu intaas ayaan idinkula talinayaa. Dowladnina waa tii la maqlo, dowladeennana Allah inoo alo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabar iyo Imaaraat iyo Iskandari iyo wax alla wixii alla sheekho oo dhan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, ma waxaa dan inoo ah ninka mucaaradka ah ee Imaaraad wada ee doolarka wata iyo Kenya oo
Hala sheergaray inta online-ka barnaamijka, insha Allahu tacaala arrimo xasaasi baan geli doonaa oo culus.
Kale aan lahayn maa dan inoo ah? Waxaan ku guubaabinayaa Soomaaliya inta Soomaalinimadu ku jirto oo dhallinyarada maanta u badan, waxaan ku guubaabinayaa dalka idinkaa iskale. Dalkaagu waa lama huraan, calankaaguna waa lama huraan. Sharaf waxaad ku leedahay dalkaaga. Calankaa biligligli biliglo buluugga ah markuu meeshu ka taagan yahay waa ka jeclahay meelaha kale. Ma maqlaysaan? Waxaan idinkula talinayaa oo tala idinkula talinayaa, shacab Soomaaliyeedow, mucaaradka calooshood u shaqaysatada ah oo imaar waxaa doorashada mudan Qoorqoor. Waxaan nahay dadkii Muqdisho joogay baan nahay. Qoorqoorna shaksiyan uma aqaano, balse inuu dekadaasi Maanta maxaa la yidhaahdaye, haddii ama qof kala hayn lahaa inaan loogu imaadeen hal hal masbaar baan horta u markhaati furaya Qoorqoor. Dhismihii dekada yaalay waxaa yaalay intaas oo tan oo biro ah oo birihii dhismaha ahaa. Asalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cilwaanka hadalku waa Qoorqoor hala doorto.
Hala sheergaray meeshaan rabay waa intee.
Haddaba waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudug, waxaan u sheegayaa laba kalma, saddex kalmaan u sheegayaa. Qoorqoor anigu shaksiyan suma naqaano, balse dadka Xamar kula noolaa baanahay. Dekadda Muqdisho waxaa taalay 10 markab oo biro ah, oo biraha dhismaha ah, oo dhulka shubka hoose la gelinayay badda, oo midiiba dhumuceedu uu ka wen yahay 100 sentimitir uu ka wen yahay ayaa taalay. 10 markab ka badan baan ku uri ayaa taalay. Bal wax kale iska daayo, wiishashkii baa yaalay, cagaf cagafyadii baa yaalay. Hadduusan Qoorqoor ahayn, waa hore oo hore ayaa maxaa la yidhaahdaaye la raran lahaa. Siduu saa ugu hayay biraha scraabkaabaa laga dhoofin jiray, dekadda laga dhoofin jiray. Wax alla wixii badda dekedaa yaalayna hal masbaar lagama qaadan. Maalin alla maalintii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ay timidna si sharaf leh ayuu ku wareejiyey. Hadduusan Qoorqoor gacantiisa aysan geli lahaynna, airboortka maanta Aadan Cadde loo bixiyey oo meeshaan laga dhoofo, dhulka shamiintadii ahayd ayaa la qoto, markhaati bay lahayd, markhaati ayay shamiintadii maxaa la yidhahda jaygii ku jiray in lagala soo god iyo doonahayd, markhaati bay ahayd in la gurtay.
Meelihii ugu darnaa halkaan ayaad barnaamijka Luujo codkeeda in yar buu gaaban yahay. Insha Allahu tacaala waad ku mahadsantihiin saad u dhegaysateen. Waxaan isku soo laabana marka ani idinka haddaan marka isla hadlayna, ani idinkala sheergalay barnaamijka. Run sheeg ceeb sheeg baa la yidhi. Luujo runtii wax ay dhaaftay haba yaraatee ma laha. Xasanaad Ilaahay ha ugu dhigo, miisaankeedii xasanaadka Allah ha ugu daro. Waa qof aniga oo kale runta jecel waay, xaqiiqdana kama gabato, qabiilna ma taqaano. Waa gabar reer Puntlandees ah oo Puntland xaq uu sheegtay. Beesha walaalaha Maxamuud Saleebaan boobka iyo dhaca iyo joorfalka iyo dhibaatada ummadda ay ku hayaan maalin walba la taagan nama qabato. Walaalayaal, barnaamijkan usoo laabta marka. Horta Qoorqoor ammaantiisii, ammaan qofku waxaa ku filan aamin hadduu yahay qofka, hadduu aamin yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi uu ahaa. Nebinimadiisa ka hor muxuu ahaa? Magaca loogu yeeri jiray, Carabta ay ugu yeeri jirtay muxuu ahaa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hala shargaray barnaamijka. Magaca loogu yeeri jiray wuxuu ahaa Moxamed Alamiin buu ahaa. Nin aamin ah oo wanaagsan, akhlaaq iyo cilmi iyo wax walbo Allah subxaanahu wa tacaala ku manaystay buu ahaa. Waxaa shacabka Soomaaliyeed, Luujo keli ma ahan, magaalada Muqdisho ku nool intii aan contact aan la sameeyo oon la xiriiray ay ii xaqiijiyeen Qoorqoor number 1 inuu yahay nin aamin ah. Taas horta aan isla xariiqno. Soomaaliya waxaa laga waayay aamin. Soomaaliya waxaa laga waayay aamin baa laga waayay, aamin ma laha dalkan. Dhibaatadan iyo qaxan, barakacan, dhiigga daadanayo, isdhibaateynta ka socoto waxaa sabab u ah wax la yidhaahdo corruption, musuq maasuq baa sabab u ah.
Si marka xaaladahaas loogu gudbo, gobollada qaarkood way soo hagaageen. Koonfur Galbeed waa ku faanaynaa maantayto, waa ku faanaynaa. Waxaa Ilaahay naga dhigay dad dowlad jecel, madaxdooda addeeco, dowladda federaalka ku xiran, seminaaradoodii, shaqo abuuristii, horumarkii, wax walbo. Koonfur Galbeed maantayto waxay noqotay tusaale cad bay noqotay. Waxay martigelisay sanadkii 2019kii lasoo dhaafay halkii sano ilaa iyo 173 shir oo muhiim ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. 173 shir baa ka dhacay halkaas sano gudahoodii, from 19 of January ilaa maa December 31-deed inta ka dhaxlay. Hadda markii u dambeysay Hirshabeelle, dowladda federaalka Soomaaliyeed, beesha caalamka, hay-adda caafimaadka adduunka WHO, ee maaragta muxuu ahaa, dhammaantood shirka Baydhabo ayuu ka socday. Reer Hirshabelle oo dhan baa diyaarad lagu soo daadgureeyey, meeshii bay imaadeen. 7 maalmood ku dhowaad baa meeshii shir ka socday. Beesha caalamka, deegbixiyeeshii, kulli dhammaan meeshii baa laisugu yimid. Qodobadii ugu muhiimsanaa maxay tahay? Dadka yani muxuu ahaa dhalinyarada in shaqo loo abuuro, baagamuundinimada in lala dagaalamo, fakrinimada in lala dagaalamo, dadku in meelaha ay joogaan ama ay ku nool yihiin deegaan ahaan in lagu taakuleeyo, barakac dambe inuusan Soomaaliya ka dhicin, dadkii beeraleykii ahaa iyo kii hoola dhaqato ahaaba in yani muxuu ahaa yani la hormariyo. Wixii oo dhan baa socday. Waxaan rabaa mud inaan u sheego, war miyaysan dan noo ahayn inaan dhib ka baxno, dhibaato inaan ka baxno, adduunyada aan la tartanno? Qabiilkeennii hadduu khaldan yahay, qabiilkaygii aanan taageerin, wixii ay ku khaldan yihiin aanan ku taageerin, oo hamigaygu uu ka weynaado reer hebel, u gudbo Soomaalinimo, u gudbo qarannimo, ka gudbo tuuganimo, isbaaro iyo dhac iyo boob iyo kufsi intaan ka gudbo, haddii qarannimo aan u gudbo, war maxaa iga hadlaabay? Allaan idinku dhaarshay ya. War adigii mucaaradka ah oo tuuga ah lagu gariyay dadka kaaga qaraabadaadii, maxaa fikirkan khaldan aada ugu dhaadhicisay oo aniga keli i raaca, baadilkayga igu raaca? Ma og tahay dadka adiga aada marin habaabisay oo daraad markaad wax aheedoo meeshaan maamul iyo maareen iyo adduunye iyo mansab gacanta markaad ku haysay, war tolkaagii waad hilmaantay, gacan kumaadan haynin. Maantana waxaad leedahay talow baadilkii igu taageera, aniga waa la ii diiday, dalkiinii baa lagu soo duulay, Soomaali baa, dowladdii Soomaaliyeed baa dadkan wadato saamba. Reedhe, waxaad raalli ku ahayd Gabre inuu kuu taliyo, Gabre inuu ku maamulo ayaad raalli ku ahayd. Haddii maantayto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuu taliyo, maxaa lagaa hadlaya? Bal ii sheeg. Gabraad raalli ka tahay, waxaad raalli ka tahay Dubai baad raalli ka tahay, waxaad raalli ka tahay cid walbo dalka Soomaaliyeed jiritaankiisa aanan rabin. Soomaaliya jiritaankeedii laba qolo ayaan rabin, laba qolo si faa'iido dhegeysto. Soomaali inay jirto, horumar gaarto, dalkeeda u hagaago, qawadaha adduunka ugu awooda badan soo gasho, dhaqaalaha adduunka inay soo gasho, laba qolo ayaa diidan keliya. Runtaan sheegayna, waxaan qaranayn malaha. Etoobiya, Kenya oo deris nala ah dhulkeena inay qaataan ay rabaan, Soomaalinimo ma rabaan, kulama rabaan. Waxaa halkan hadda ku jiro, insha Allahu tacaala, oo aada og tihiin, waxaa meeshan ku jiro yacni safiirka Imaaraadka Carabta oo shir ugu yeeray dad shakhsiyaad ah. Ya inaad aragteen baan umalaynayaa. Waa safaaradda Carabtu waay, Imaaraadka Carabtu waay, waa taqaaniin sooma. Warbixintan markaan idiin akriyo, ummadda Soomaaliyeed dad badan way arkeen, laakiin way qarinayaan.
Annaka laakiin inaan akrino dadka Soomaaliyeed kuwood waxba akrin, waxba aqoonin, inaan u sheegno waa laga maarmaan waay. Hala sheergeliya barnaamijka. Okay, warqadan riifkeedu wuxuu yahay United Arab Imaaraat E/SOM 0901 waaye 2020 waaye. President Saciid Abdullaahi Deni, President Ahmed Madoobe Islam, President Ahmed Duale Gele Haf, leader of Ahlusunna Waljamaa Mucalim Mahmuud, reposting Garowe Conference. Bal si fiican ii dhegeysto. Yeah, I'm here, halkan, by announcing, waxaan u sheegayaa ama ku wargelinayaa the arranged, sorry, cafwan, war ha isoo wicine, sug Cabdiraxiinow haddaa i maqlaysid. Wuxuu leeyahay dadka dhan inaan iska helay noqonaysaa, dii kale wicis liigama dayn doona. Hala sheergaree barnaamijka. Bal fiiri, dal xur ah oo dadkiisa joogo oo yacni muxuu ahaa madax qaran leh ayaa gacan dhaafkaas intaan la eg baa loo sameynaya. Waa shirkad u dambeeya Garowe ka dhacay. Okay, muxuu leeyahay? Waxaan halkan ku wargelinaya arranged of the Garowe conference. I regret to make this change without first communicating to you. It was urgent. Tani waxay ahayd mid deg deg ah, and due to sidoo kale strategic circumstance, yani arrimo, yani duruufyo oo ma arkin muxuu aha. Kindly, haddaba aan balabalaadis dhan iska daa, kindly meesha ugu muhiimsan, the conference shall be, wuxuu noqon doonaa shirku, on 18 of February baan shir idin qaban doonaa. Shirkan wuxuu ku dhici doonaa magaalada Nakuru, dalka Kenya. Yuu invitation u dirayaa? Wuxuu yidhi President Saciid Cabdullaahi Deni, President Ahmed Mohamed Islam, President Ahmed Duale Gele Haf, leader of Ahlusunna Waljamaaca. Xaguu shir ugu qabanayaa? 18-da bisha February 2020-ka. Isku soo xaadiriy buu yidhi magaalada Nakuru. Arrival date shall be, maalmaha la imaan doono waxay noqon doonaan buu yidhi 16, 17 February. Waa inaad soo wada xaadirtaan buu yidhi. Waa safiirka Imaaraadka u fadhiyo magaalada Nairobi. Si fiican ii dhegeysta Soomaaliya. Ya shall be 16, 17 February, wire departure date is on the 19. We will communicate to the flight and the hospitality to the delegates. Si aan ugu shaqeyno laabashadiinii, pocket moneygiinii, laalushkiinii iyo ma arkino wax allaalay wixii dalkiini lagu burburin lahaa iyo qaraxyo waxay doonaan ha noqdaane, si aan yacni oon u qorsheyno waqti fiican 19-ka February, qof walba shaqadan u dirsano si u fuliyo, dhaqaale aan u siino, waqtigaas isaga ahaabaad laaban doontaan baa lagu wargeliyo. Ma garat? Okay, we accumulate to the flight and the hospitality to all delegates, dhammaan wafdiga. Okay, there are no official meeting and the business on the arrival and the departure dates. Yours faithfully, Ambassador, United Arab Emirates, Mohammed Ahmed Al Hamadi. Okay, Carab ama Imaaraad dheh ama Sacuudi Carabi dheh ama Kenyaan, Carab waxay colkeedii ugu weyn ku wajahan yahay in dalka Soomaaliyeed fakrinimada ka baxo, shidaalka dalka Soomaaliyeed in la soo saaro. Dadaalka iyo juhdiga Carab ay bixinayso, Soomaali inaysan shidaalkeeda soo bixin waayo. Taas waa midaas xagga dhig. Dadka kalena Kenya North Eastern bay haysataa, qoladan kale oo Ethiopian waxay haystaan Kilalka Shanaad bay haystaan. Inay dhul kale kusii darsadaan bay rabaan. Horta jiritaankaagii qolooyinka hadda aan soo xusay xaaladoodii meeshaasay maraysaa. Aan usoo laabta marka Galmudug. Galmudug hadday hagaagto, ummadda Soomaalida way hagaagaysaa. Beesha walaalaha Sacad baan rabaa inaan baaq nabadeed aan u diro. Ceebtiinii annaka Soomaali weyn haddaan nahay waan aragnay. Siyaasiyiintoodan la hadlaya.
Horta Ilaahay waxaan weydiisanayaa shacab caafimaad qaba inuu Ilaahay ka soo dhex saaro, culamaa udiin caafimaad qabto oo runta u sheegto beesha walaalaha Sacad. Ilaahay ha u qadaro, Ilahay ha u sahlo. Siyaasi run sheego, Sacad badbaadiyo, Ilaahay ha soo saaro. Waayeelkiinni, dhallinyaradiinni, qaaqlayaashiinni, siyaasiyiintiinni, culamaa udiinkiinni, war maxaa isku fikir idinka dhigay? Barnaamijkan hala sheergareeyaa, xumaan yaan loo arkin. Wixii jiraan ka hadlayna anaga ma idin aflaqaadaynayno. Soomaali rajo weyn bay idinka qabtaa, Soomaali way idin jeceshahay, idinma nabco, laakiin dariiq walbo idinka laydinku nici lahaa ayaad saarantihiin, waad ka degi la'dihiin. Haddaad tidhaahdaan Saleebaanna ma xukumi karo oo Dudublena ma xukumi karo oo Dabarana ma xukumi karo, haddaad tidhaahdaan, goormaan helaynaa dowladnimo iyo qaran iyo kala dambeyn dalkan? Goormo heli karaa? Bal isweydiino. Cali Samatar wuxuu ahaa beesha shanaad buu ahaa. Beelaha weliba intii hadda ilbaxnimadan hadda aan la gaarin hore, dadka ugu nabadda badan bay ahaayeenoo beelaha aanan hubaysaneen buu ka dhashay baa la dhihi jiray. Dalka wuxuu ka ahaa darajada ugu sarreyso qof bini aadam gaaro Cali Samatar. Soomaaliya qof ciidan noqdo darajadii ugu sarreysay oo yacni muxuu ahaa ugu sarreysay ninka gaaro Cali Samatar buu ahaa. Soomaaliya sharafteedii meesha ay gaartay waad ogeydeen. Awoodda Soomaaliya waxay gaartay in Ruush iyo baashi maxay ahayd, Kuuba iyo Yemen iyo inta shuuci ah iyo Libiya, 30 dowladood ee dunidan yani waqtigaas isaga ahaa jiray ay u bacbacdhigi waayaanoo 30 dowladood in ummadda Soomaaliyeed loogu soo duulo. Sharafoo naga maqanaa aan isweydiino. Dalka wax sharaf ah oo u dhinaa miyaa jiray? Soomaali ma xaqiraad bay ku nooleed miskaraamay lahayd? Cali Samatar baa dalka ugu sarreeyay qeybta ciidamada. Wixii ka dambeeyo Jaal Maxamed Siyaad Barre oo madaxweyne u ahaa, madaxweynenimo ka sokow, ka ciidan ahaan, ka akademi ahaan, ka derajo ahaan, Cali Samatar baa sarreeyey. Jaal Maxamed Siyaad Barre sarreeyey gaas buu ahaa. Ciidamada derajadoodii inkastoo la iiga fiican yahay, waxaan u malaynayaa qiibta militariga ama ciidanka wuxuu u kala baxaa darajooyinka generaalnimo. Waa generaal sarreeye guud waaye, ma sarreeye guuto waaye. Guuto 1500 oo qof ayaa ka amar qaadanaysa. Sarreeye gaas, gaas dhan ayaa loo dhiibayaa, dhowr guuto laisku daray waay. Sarreeye guud buu ahaa Cali Samatar. Jenaraal Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ahaa sarreeye gaas buu ahaa. Haddii Cali Samatar kobatol ahaa, haddii Cali Samatar beelaha la yas u ahaa waagaas, Allaan kugu dhaarshay, maalinkaas asaga ahaa sharaftii aan lahayn miyaan maanta leenahay? Waa dowladnimada macnaheedaan idin sheega macnaha, si fiican ii dhegeysta. Sharaftii waagaas, karaamadii, maa gabdhaha Soomaaliyeed baa la kufsan jiray? Maa gabdhaha Soomaaliyeeda loogu geen jiray Gabre, yani xaradiis loogu geen jiray? Maa gabdhaha Soomaaliyeed baa Liibiya saxaraheeda lagu farxumeyn jiray? Dhacday yaab leh hala sheergaray oo beri dhaweyd maraan safar yani wadamadan Balkaniska aan ku aaday oon u kuurgalay dadka Soomaaliyeed nolosha ay ku nool yihiin oon u kuurgalay, ayaa nin baa qisi yaab leh iiga sheekeeyey oo aniga aan la ooyey. Ninkaas asaga ahaa waa wiil Soomaaliyeed waaye, waddanka Austria ayuu ku nool yahay. 7 sano Libiyan ku xirnaa buu yidhi. Safarkaas xabsigaan ugu jiray oo Libiya iyo baashii la dhihi jiray iyo Suudaan dhexdoodii, wuxuu yidhi dad Soomaaliyeed iscunay oo iscunayaa ishaydii anaa dul dad Soomaaliyeed oo ayaga iscunay ayaan soo arkay buu yidhi.
Aniga ayuu igu yidhi nafsad ahaantaydu asigaa dhahayo, waxaan damcay inaan nin Soomaaliyeed aan cunno, wuu ashhaatay, waan dhaafnay buu yidhi. 40 maalmood ayaa saxarahaas gudihiisii kaadi cabaal iyo wax yaroo aan wadanay markay naga dhammaadeen ka bacdi 40 days ayaa naf xun nagu jirtay buu yidhi. Waxyaabaha la yaab kale buu yidhi, gabar iyo ninkeedii isqabo isku faraxsan ayaa waxay kasoo wada tahriibeen Suudaan. Saxidii markay dhammaatay, gaarigii uu ka hallaabay, saxarihii bartimihiisii ayagoo joogo ayaa waxaa dhacday baabuuro kale loo soo diray. Baabuurtiibaa gabadhii waxaa la saaray gaari Etoobiyaan iyo Eritreyaan ay wataan baa la saaray gabadhii, ninkiina baabuur kalaa la saaray. Gabadhii intii gaarigaas ay saarneed baahi bay qabatay, hilib cayriin ah yah oo Itoobiyaankii watay bay cuntay, hilib aan la karinin oo dhiiggiisii, qurunkiisii, wixiisii oon baraf aan lahayn oo qurmay ayaa gabadhii Soomaaliyeed nin Etoobiyaan ah ayaa dhabtiisa saartay. Mar damba baabuurtii wixii lasoo ordoba meelaa lasugu yimid buu yidhi. Qisadaan mar dhan baan raba inaan ka sheekeeyo, waa waxyaabaha la yaabka lan soo arkay. Wuxuu igu yidhi gabadhii Soomaaliyeed baabuurkii markii labadii baabuur is aragnay saxarihii gudihiisii, ninkii oo dhuunta saan u taabanayo ayaa wuxuu u cararay baabuurkii naagtiisa saarneed, dhuuntu saan u taabtay, oon oon buu, dhuuntii baa qalashay oo oon daraadiis. Ninkii Itoobiyaanka ahaa ayaa naagtii asaga qabay dhabtiisa ku jiifto. Markaasa ninkii oon oon ku hay dhuunta saan u taabanayo ayaa sujuudda bartaas la maarkin muxuu ahaa maarkin laab ugu dhuftay ninkii Soomaaliyeed. Ninkii Itoobiyaanka ahaa gabadhii Soomaaliyeed haystay hilibka cayriinka ku raacday ayaa ninkii Soomaaliyeed bartaas oo oon iyo gaajo iyo haraad isagoo hayo bartaasaa lagu dhuftay, bartaasuu ku dhacay ninkii Soomaaliyeed. Sidiibaa naftana kaga baxday, markiiba daqiiqadii buu dhintay macnaha. Gabadhiina Etoobiyaan ayaa waxay ku raacday hilib cayriin ah, laga yaabo inay nooshahay iyo inay dhimatay, laakiin weli hadda baaristeedaan wadnaa ciday tahay magaceedo saddexan waa lagu maqan yahay, waa sheegayna mana qarin doono. Horta sharaf darro iyo karaamo darro meeshaas ayayna gaarsiisay. Bartaas waxaana gaarsiiyeyna waa qabiil, waa yani muxuu ahaa, waa yani muxuu waa qabyaalad, waa waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan u keenay, waa qabiil iyo qabyaalad. Waa dariiqii asaga ahaa marka ummaddii Soomaaliyeed oo karaamada lahayd oo qiimaha lahayd oo laga baqi jiray, geesiyeesha ahaa, 30 dowladood usoo duushay, heerkaas waxaa gaarsiiday qabiil la-aan baa gaarsiiyey, qaran baa gaarsiiyey. Ninka midgaanka aad ku sheegaysaanoo Cali Samatar ahaa ayaa dadkii kaalintii ugu weynaa qaatay buu ka mid ahaa. Hadalkayga ujeedadiisa waxay tahay, war doorashada ku qanac Ilaahay haddaa taqaano, oo raalli ku noqo in Dabaro kuu taliyo, midgaan kuu taliyo, Tumaal kuu taliyo, Madhibaan kuu taliyo, Saleebaan kuu taliyo, Murusado kuu taliyo, Xawaadlo kuu taliyo, Jareerweyne kuu taliyo. Raalli ku noqo, sidaasaan dowladnimo ku gaari karnaayo Ilaahay haddaad taqaanin. Oo reer Galmudug baan la hadlaya, haddaad Muslim haddaad tihiin, ma garat, haddaad dad Islaam aad tihiin oo Muslim haddaad tihiin oo Islaam haddaad tihiin, war raalli ku noqdo inuu nin suro ah idiin xukumo oo Dir ah, nin Dir ah inuu idin xukumo raalli ku noqdo, oo Biimaal inuu idin xukumo raalli ku noqdo, oo raalli ku noqdo qabiilka qabiilka ugu yar. Haddiiba doorasho meel ay ka dhacdo, war nafsadiina runtuu sheega, raalli ku noqdo. Sacad waxaan leeyahay, waxaa kaa dhashay Cabdullaahi Ciise kaa dhashay oo qiime iyo qaayo iyo Soomaalinimo meeshuu ka gaaray, oo ummaddan Soomaaliyeed inay horumar gaarto daraaddeedii warqad u laqay, warqad buu laqay oo calooshiisa ku tagtay, oo mandhicradiisii iyo caafimaadkiisii buu dhaawacay. Warqad yani muxuu ahaa ayuu laqay. Muxuu u laqay? Dalkan inuu xur noqdo, dalkan inuu kala dambeyn yeesho, dalkan inuu noqdo dal yani muxuu ahaa Adduun weynaha la tartamo oo qiimo leh inuu noqdo daraaddeediibuu warqadaas u laqay. Soomaalinimuu u laqay mooye, Sacad inuu noolaado uma laqin Cabdulaahi Ciise. War ummaddan meeqa sanay durbaanka idin tumaysay? Durbaanka meeqa sano oo reer Galmudug, gaar ahaan meesha maanta doorashada ka dhacday, meeqa sanay durbaanka idin tumayeen? Caydiid baa askari loo ahaa, la daba socday, asagii baa laga daba sujuudi jiray. Baydhabo aan weerarno, haye. Bulaha wax la weeraro, haye. Naarta aan galno, haye. Waxaan aan samayno, haye. Qolooyinkan hadda yani muxuu aha, Sacad iyo Saleebaan manaa Cayr iyo Saruur iyo Duduble iyo ma arkin muxuu aha iyo Cayr iyo dhammaan iyo wixii oo ma arkin hataa magaca Hawii wato, dhammaantood yani hogaamiyaad u noqoteen oo raalli baa laydinkaga noqday, waa laydin daba socday, indhihii Hawiyaa laydin dhihi jiray, waa laydin daba taagnaa, war waa laydin hoggaansanaa. Ummaddii naar baad geyseen, naar ayaad geyseen ummaddu. Ummadda meel wanaagsan uma horseedin, runtaan idin sheegi. Waa fahamta soo ma? War qofka raggaa waxaa loo baahan yahay gartiis inuu qaato. Ummad baa haddeertaan waxaad samaynaysaan, sun baad beeraysaan. Doorashadii xalaashaheedoo maanta dhacday ee Galmudug ka dhacday ayaad sumaynaysaan. War miyaadan xishoonaynin? War miyaadan damiir lahayn? Dadka intaasoo san idin soo sacbutumaya, walaalaha Cayr markaan tusaale usoo qaato, nin ayaga ka dhashay ayaa ummadda Soomaaliyeed Arte kusoo dooratay, Cabdiqaasim la yidhaahdo. Cabdiqaasim aa lasoo doortay. Yaa markaan beesha Habargidir walaalaheeda qiimaha badan aan usoo laabto waaya, xumaaniga maaha, runtaan idin sheega aniga. Cabdiqaasim baa la doortay, Soomaali o dhan baa dooratay, waa la isku raacay. Maxaad ku samayseen? Madaxtooyadii Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed, hantidii qaranka lagu dhisay ayaad balilaga ah intaad u qabsateenoo tignika meel walba aad geliseenoo dhufeysyo aad qodoteen ayaa waxaad tidhaahdeen annaka Ceyr nooma talinayo, Ceyr nooma xukumaayo. Hadda ma ahan hadda xaaladdu dabaranimo iyo jiidi iyo garri iyo laysaan iyo xariin ma maraysa arrintu. Bal fiiriya, waa famil, waa isku qoys gudaha waay. Anaka Ceyr nooma talinaya layidhi, ma garata? War haddaan Ceyrku xukumaynin, Ceyr meeqasin ayuu kuu nacamlaynaya ku daba socday? Imisaa wiilal oo Ceyr ah oo been aad u sheegtay ku dhintay jiidda hore? Ninkii askariga ahaa oo aad khaladeen oo Shabeel la dhihi jira inta ku dambeeya dagaal oo maarkin Allah u naxariistay Jenaraal Caydiid abaabulay, Buulaha waa miidkiis loogu soo cararay. Haye, maxaad ka istifiideen? Bal ii sheega. Ummaddu way idiin aragtay, Soomaali waa idiin wada jeedaa. Ani runtaan idin sheegay, gabasho ma lahanay hadalkayga. Soomaali waa idin aragtay. Qof dambe oo aada xukumaysaan malaha haddaynan isdaba qabanin oon u hoggaansamin sinaantii cadaaladdu. Dalka sinaan iyo cadaalad buu u baahan yahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Galmudug xaafad yar baa lagu bilaabay oo Baraxley la yidhahdo, adiga aad degan tahay. Cali Kiimikaa bilaabay, Allah u naxariisto. Ma garat? Arqaladeen weyn laguguma samaynin. Waxaa tiri Galmudug baa la yidhahda, waa hal xaafad keli waa, meel kaloo wahelisoba yaraatee ma lahan, oo Cadaado shaqo kuma lahayn, oo Gaalka Baashi Dhuusmareeb shaqo kuma lahayn, oo Waqooyiga Gaalkacyo shaqo kuma lahayn, oo yacni muxuu ahaa Cagaar Weyne shaqo kuma lahayn. Waa xaafad yar waaye ayaa faynus intaad ka shidatay, halkaana madaxtooye ii ah, halkaan baan ka talinaya, halkaasaad soo fadhiisatay. Wax weerar kugu soo qaaday miyaad aragtay? Waxaaga ma jiraan qof ku dhahay miyaad aragtay? Waxaad samaysay ma jiraan qof ku dhahay miyaad aragtay? Saleebaanu hub ku wato intuu kugu soo duulo Galmudug wax la yidhahda ma jiraan miyaad aragtay? Oo soo baxay oo Balhigi soo maray oo Galinsoor soo maray oo Bandiiradley soo maray oo Saddex Xagla soo maray, Baraxley kugu yimi miyaad aragtay? Oo xabad kugu soo riday? Ya waa maya, ma dhicin. Annaka Soomaali weyn haddaan nahay, markhaati baan nahay. Isha ayaan kugu fiirinaynaa, ishaan kugu arkayna hadduu Ilaahay idmo. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahayna wuxuu qabaa ummadda beynkeedii hala islaaxiyo. Haddii daa'ifo ka mid ah ay fidno ay samayso, dhammaan Aayaddii Qur-aanka Suuratullah Tuqadiin ay ku jirtay waxay leedahay: faqaatilu latii tabqi, yani la dagaalama tan gardarsato. Soomaali waxay diyaar u tahay cid walbo isku daydo qarannimada inay hor istaagto inay la dagaalanto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma garat? Soomaali waxay isku raacday, isku dhaarsatay, u diyaar garowday cid walbo isku daydo inay arqaladayso horumarka dalka ku socdo, dhismaha ciidanka ku socdo, mishaaraadka ciidanka tooska loo bixiyo, dib u dhiska dalka ku socdo, cadowga dalka kusoo duulay kuwa difaac, yani inay difaacaan ay ka go-an yihiin. Abu Dhabi iyo Kenya iyo Etoobiya waxba nooma dhaantid haddaad qarannimada diidid. Ya ma garat? Waxaan rabaa inaan idin sheego ummadda Soomaaliyeed si fiican ii dhegeysta. Beesh walaalaha Sacad, nidaamka dawliga ha u hoggaansamaan. Waxaan arkayay koox kooban oo walaalaha reer Waceysle ah. Dalkan madaxweynead ka soo noqoteen, gudoomiyii gobol baad ka soo noqoteen, xilal badan baad soo qabateen. Waa inaad ku samirtaan bannaanka inaad taagnaataan oo nasataan. Nasta, u hoggaansama nidaamka soomaalinimada. Dalka horay buu u socdaa, gadaal uma socdo. Labada qolo haddeertaan hunuhunudood ani aan maqlay oo ilaa haddeertaan fidne ay wadaan, walaalaha reer Waceysle iyo walaalaha Sacad. Xuseen Kulmiyaa idinka dhashay, madaxweynuu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuu ahaa. Dalka xilal badan baad soo qabateen. Salaad Gobolhaa idinka dhashay, wanaag baa laydinku ogaa. Dalkan in muddo ah 4 sano ayaa si fiican aad ugu dhaqlayseen. Guryo badan baad dhisateen, hanti badan baad boobteen, xoolo islaam baa idinku maqan, hantidii qaranka ayaad boobteen, dibidaha waad soo aadeen, hantidii qarankaad ku soo aadeen, dalka waad dhacdeen. Waxaan idin sheegayaa, nidaamka dawliga u hoggaansamo. Jaaniskiini iyo waqtigiini baad suganaysaan, jaaniskiini baad suganaysaan. Saddexdan gobol waa israacday: Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed waa israacay. Dariiqa mustaqiimka ayaa Ilaahay ku aadiyey. Keli saacade ama maalmaan noo dhimin, madaxweyne Qoorqoor oo mambarkaas istaago ka khudbeeya hadduu Ilaahay ma garata. Qoorqoor madaxweynihii aaminka ahaa ummadda Soomaaliya. Horta waxaan idin sheegayaa, nu rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, niman yahow, nabadii nolol faasig maba keentaba, qabyaaladista ma keento, jaahil ma keento. Nabadiyo nolol waxay keentaa dad baaris lagu sameeyey, lasoo taskiyeeyey, kaararkoodii lasoo akhriyey, waxay yihiin lasoo ogaaday inay Soomaaliya ay u keenaan mooye. Nabad iyo nolol uma keenayso dalkan wax halaag iyo god ku rido. Nabad iyo nolol, runtaan idin sheega aniga, dalkan sumcaddii uu lahaa waagii Jenaraal Cali Samatar joogay, sumcaddii uu lahaa, sumcaddaasaan rabnaa inaan dib u soo celinno. Shacabka Soomaaliyeed, cid allaale ciddii dalkan aad ku hadlayn lahaydeen, waxaa loo baahan yahay inaad isku si ugu soo wada jeesataan. Waxaan rabaa Gaalkacyo baaq inaan u diro walaalaha Sacad. Deegaanka oo dhismi rabo idinkaa degan, dekeda Hobyo idinkaa degan. Hobyo waa laydin dhisi. Maxamuud Saleebaan gacantiisa in laydinka bixiyaa la rabaa. Maxamuud Saleebaan ilaa loogu soo diro, soomaalinimada laga baro, dad caafimaad qaba laga soo dhex saaro, waxaa mamnuuca dekedaas xoolo dambe in laga dhoofiyo, sababtoo ah Abu Dhabi baa meeshaas qandaraas ku qaadatay. Hadda wixii ka dambeeyo, geel haddii uu eel ku dhaco luqluqa loo bixiya, sooma? Koonfur Galbeed waa dhisantay, Hirshabeellaa dhisantay, Galmudug baa qariib ah. Markii kuwan ay dhismaan, safarkeeni iyo juhdigeeni wuxuu ku wajahan yahay Jubbaland. Ninkii qeyrkiisa loo xiiro adna soo qoyso.
Axmed Madoobe wadkii uu dili lahaa wuu og yahay. Nabad iyo Nolol asaga waxay ku kala maqan yihiin Galmudug. Ha ku bishaaraysta midaas ayada ah. Asagii Nabadii Nolol waxay ismoog yihiin Galmudug dhismaheedii bay ismoog yihiin. Ma garatay? Nabad iyo Nolol go-aankeedii wuxuu yahay markii laga soo jeesto Jubbaland, halkaas iyo Puntland loo socdo hadduu Ilaahay idmo. Puntland markii laga soo jeestana, maamulka cunsuriga ah Muuse Biixi baa loo socdaa. Si fiican ii dhegeysto. Waxaa laga rabaa Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, maxaasha la yirahdo, ii sheeg adiga, Jubbaland. Waxaa laga rabaa reer Gareen baa laga rabaa, reer Gareen baa la rabaa. Waa Gacal Gareen baa maanta noo dhashay, Qoor Gareen baa ku xigo, Lug Gareen waa noo joogay, Lafta Gareen waa joogaa oo aabbahooda dhammaantoodii. Ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, indho gareen iyo madax gareen iyo gacmo gareen ayaa noo dhimin. Runtaa idin sheegay aniga, ku bishaaraysa midaas ayada ah. Markii reer Gareen ay isu imaadaan, yaa maxaa dhalan karo? Waxay noqonayaan ilmo baari ah, waalidkooda addeeco oo waalidkooda aanan dhihin. Oo Ilaahay aayadda Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Ya aayadda Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Wawasayna alinsaana biwaalidayn xusnan. Aayaddii maxay ahayd? Ufi lakuma ha dhihin, ufi ha dhihin. Macnaa haddu yacni kuwaan markii laga tago, madaxweynaha qiimaha le Cabdiasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen baa horey u caddeeyey, waxay rabaan halkaas in loogu taliyo. Ma garata? Waxay rabaan dadkan wado ummaddan Soomaaliyeed in loo jiheeyo Imaaraadka Carabta, kuwa milkiyo ayaga wato ayaa dalka ay ka rabaan, soo ma? Waa diidnay haddaan shacabnahay, waa diidnay. Nabad iyo Nololna shacabka Soomaaliyeed baa garab taagan oy ku faani karta maantayto, cid la baryaayo ma lahan. Waxaan ugu nasteexaynayaa walaalaha Sacad, wax badan baa durbaan laydin tumay, wax badan baa warkiina la qaatay, Salbalaar baad dhisteen oo Soomaali iyadoo baadil intaad ku dhisteen oo idinkilay samaysteen baan idinku taageernay. Ya waa diidnay waxaad wadaan. Doorashada xalaasha u hoggaansama, haddii kale wallaahi Soomaali waa idinla dagaalaysaa, oo bilaahi cagtaa laydin marinaya, oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay goori goor tahay xaaladiinu aysan noqonin tuko cambaarle intaadaan noqonin oo hoggaansan. Shacabka Soomaaliyeed waa soo jeesteen, waktigii hilibkooda aada goobayn jirteen waa la dhaafay, waa la dhaafay. Waxaa ku xukumaa Saruur baa ku xukumi, oo waxaa ku xukumi hadduu Ilaahay ku roon yahay Sheeqaal baa ku xukume, Dir baa ku xukumaysaa, Suraa ku xukumi, qabiil walbo Soomaaliyeed oo Jareer baa ku xukumi, Dabaraa ku xukumi, anigaa ku xukumi. Waa inaad u hoggaansantaa karaamadeenii, sharafteenii. Waktigii Allaha u naxariistay Jenaraal Ali Samater dalkan sareeye guud ka ahaa, sharaftii karaamadu uu lahaa, yaa karaamadaas way waxaan raadinayno. Waxaasna waxaan ka raadinaynaa tubta toosan baan ka raadinaynaa. Nabad iyo Nolol dalkan ku hagtay tubta toosan oo wanaagsan baan ku raadinaynaa. Tubtaas toosan yaa meel marin karo? Yaa ooda ka leexin karo? Yaa dhagaxaanta ka qaadi karo? Shacab Soomaaliyeed oo xalaal ah oo qabiilkooda kir yiri baa ma arkin dariiqaas fali karo. Haddii qabiilkaagii iyo ehelkaagii iyo tolkaagii iyo ay kula weyn yihiin, tol iyo qaraabo annaka waa ka gudubnay, hankeenii wuu dhaafay. Waxaan maraynaa Soomaalinimaan raadinaynaa. Soomaalidii luntay, badaha ku dhammaatay, lafahooda aboorku cunay ayaan rabnaa dib inaan insha Allahu tacaalaa hooyooyinkii kala garan waayay wiilashoodii dhintay iyo kuwa nool, lafihii saxaraha looga tagay inaan dib u soo aruurino oo hadhow dambe aan ku raadino dadkii dhalay, yani DNA-gooda inaan ku baarnaan rabnaa soo celiyo. Imisaa hooyo wiilkeedii nolol iyo geeri aysan ku ogeyn Soomaaliya joogto? Imisaa aabbo sidoo kale? Imisaa walaal? Imisaa yani muxuu ahaa abti? Imisaa ma arkino muxuu ahaa oo maantay tawiilkiisii nolol iyo geeri aanan lagu ogeyn? Lafihii baan rabnaa inaan Wax xiran oo xabsi ku jira iska daaya oo Soomaali ah. Waxaan rabnaa dadkii dhintay lafahoodii saxaraha Liibiya yaalay inaan diyaarad aan lafihii inaan dib soo aruurino, hooyadii wiilkeeda dhintayna ku raadino tolkeedii, qaraabadeeda, DNA geeda inaan ku raadinaan rabnaa. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Qoorqoor ha la doorto, Qoorqoor ha la doorto. Dalka badbaaduu rabaa, dalka wuxuu rabaa gurmud buu u baahan yahay. Waad aragtaan safiirka Abu Dhabi oo u yeertay dhammaan inta dhibka ummadda Soomaaliyeed ay ka taliso oo Dani ugu weyn yahay. Muxuu yidhi? Bal fiiri, waa United Arab Imaaraat buu yidhi. President Sayid Abdullaahi Deni, President Axmed Madoobe Islam, President Ahmed Ducaale Geele Xaaf, leader of Ahlu Sunna Waljamaaca. Bal si fiican u dhegeysta, mar labaad idinku celiyo, Allah idinku dhaarshay. I am hereby announcing to the rearrangement of the Garowe Conference. I regret to make this change without first communicating to you. It was urgent bay ahayd buu yidhi, wuu ku cudur daaranaya, and due to the same strategic circumstances. Kindly, the conference shall be on 18 of February 20 in Nakuru. Soomaali Nakuru maxaa ka yaala? Qof Soomaali ah Nakuru maxaa ka yaala? Aan isweydiine. War dadku ma sixiran yihiin? Dadku ma waalan yihiin? Ma dan Soomaali baa Nakuru maanta loo aadaya? Ya dan Soomaali maa Nakuru loo aada? Soomaaliya aan isweydiine. Ninka u yeertay oo yani muxuu aha safiirka Abu Dhabi oo fadhiya Nairobi oo u yeertay intii Ilaahay iimaanka ka qaaday oo cadow Soomaaliyeed ah oo danaystiyeel ah, aalkulustiyeel ah oo aan xishoonaynin, dalkan iyo dadkan horay usoo baabi'iyey, qaab ganacsi iyo qaab walbo loo soo maray ayuu u yeertay. Soomaali waa inay markhaati ka noqotaa oo ay ogaataa Soomaaliya gaalka dilgartiisa si meeshaan saddexda ninoo lagu sheegay, afarta qoloo lagu sheegay, miyaad ugu jeedaan wax oo Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle ka soo jeedo ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo rabo oo Soomaali kale miyaad u jeedaan? Ya ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni yuu yahay? Yuu yahay? Waa dadka ummadda Soomaaliyeed meesha ay ka degi la-dahay. Waa nin Maxamuud Saleebaana, soo ma? Axmed Islaam yuu yahay? Waa isla naqaanaa, soo ma? Okay, Geela maxaa muxuu ah? Xaaf yuu yahay? Waa isla ognahay, soo ma? Ahlu Sunna nimankan sheegtiya yihiin, waa isla naqaanaa, soo ma? Waxaa loo baahan yahay Soomaalaay Dubaay waxay rabtaa dhulka Soomaaliyeed inay qaadato. Dowladdeeni garab aan siino, qabyaalad iyo qurun xagga aan iska dhigno. Beri subaxdii waxaan rabaa inaan baaq u diro reer Gaalkacyo Baraxley. Fadlan waa inaad mudaxaraad soo dhoweyn waa inaad u samaysaan guddoomiyihiin cusub ee la doortay ee xalaasha ah, Doctor Gacal. Waa inaad mudaxaraad lagu taageerayo magaalada Gaalkacyo waa inuu ka dhacaa. Waa inaad ka hor imaataan, waa inaad ka hor imaataan waxyaabaha uu maleegayo odayga 80 jirka ah, wakhtigiisii dhammaaday oo caruurtiisa aan dalka joogin. Waa inaad dantiina garataan. Waa in dadka walaalihiinii oo intaas hosano oo idiin adeecayay, xumaantiinii idinku watay, maantayto ummadda Soomaaliyeed baa u aragtay dad wanaag wada waaye, wanaagoodii inaad ku raacdaan isku day. Doctor Gacal kuwa u gafay waxaan leeyahay, waxa waaye Ilaahay u toobadkeena. Reer Galmudugay, Ilaahay u toobadkeena. Wa adiicullaaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Ulul amrigiini way maantayto oo loo doortay inuu Galmudugta cusub uu hogaamiyo. Ma dooranin reer Galmudug keliya, Soomaali oo dhan baa dooratay. Min Raas Kamboni iyo Raas Caseer dhexdoodii ayaa doortay. Baarlamaanka Galmudug waxaa ku jira Digil Mirifle ku jira, soo ma? Yaa u kala haray oo dirtii baa joogta. Shanta Soomaaliyeed baa meesha ku kulma, soo ma? Cid maqan maaha haba yaraatee. Shanta Soomaaliyeed Galmudug si wada jir baa loo doortay, si wada jir baana loo difaacayaa. Haddaan idin sheega aniga, wada jir baa loo difaacayaa.
Ciddii isku daydo way ku karaama seegaysaa. Xishooda oo Cali Kiimika idinku ahaa, waxaa ku xigay Cabdikariim Guuleed, Baashi muxuu aha kii kale, Cabdi Qeybdiid baa ku xigay, idinku ahaa. Waxaa ku xigay Cabdikariim baa ku xigay Guuleed, idinku ahaa. Ninkan hadda Xaaf yirahdaa u dambeeyay, idinku ahaa. War dadka ma idin sajuudayaan? Subxaana caza wajalla. War xishooda oo afkiina yaan la arkin. Ninka la yiraahdo maantayto afar ruux oo ciidan ah ma heli karo. Dowladda Soomaaliyeedna dastuurka dalka in la dadejiya loo baahan yahay. Cid walbo dowladnimada ka hor imaato in dhiiggeeda la baneeyo, dowladda sharci qaban karo lagu xiri karo in la keeno ayaa loo baahan yahay. Waa in la helaa sharci deg deg, dastuur deg deg ah, ummaddan ay ku kala cabsan karto waa in la keenaa. Dowladda Soomaaliyeed arrintaas inay xoogga saarto ayaan ugu baaqayaa. Waadna mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Barnaamijkaygii maantayto hambalyada, iwaanada iyo wacyigelinta iyo Qoorqoor hala doorto halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.